Wasiirka gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland, Mudane Raabi Cabdi Maxamed, oo ay weheliyaan wasiir ku-xigeenka wasaaraddaasi Muuse Ibraahim Salaf iyo agaasimaha guud ee wasaaraddaasi Abdeeq, ayaa furay shir ballaadhan oo loo qabtay dhammaan isuduwayaasha gobollada ee wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka. Shirkan oo sanadkiiba mar la qabtay ayaa ujeeddadiisu tahay qiimaynta shaqada wasaaradda gaadiidka ee gobollada dalka, kaas oo isuduwayaasha wasaaraddaasi ay ka warbixiyeen qorshayaashii sanadka u dejisanaa, waxay u qabsameen, waxaan u qabsameen iyo caqabadaha jira. Ugu horreyn, wasiirka gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland Raabi Cabdi Maxamed oo halkaasi hadal dheer oo dhinacyo badan taabanaya ka jeediyey ayaa ku dheeraaday shaqooyinka ballaadhan ee wasaaradda ay uga mas-uulka tahay qaranka. Waxa uu ku booriyey isuduwayaashu inay sii labilaabaan shaqada wasaaradda ay mas-uuliyaddeeda hayaan. Dhinaca kale, wasiirku waxa uu ku adkeeyey isuduwayaashu gobollada dalka in ay sii labilaabaan adkaynta bixinta liisamada gaadiidka si loo yareeyo, ayuu yidhi, shilalka gaadiidku ay sababaan.
Shirkan wuxuu daaran yahay maanta marka hore inaan is waraysanno horta isduwayaasha gobollada, aan waraysanno waxyaabaha shaqooyinka ay hayaan, caqabadaha hortaagan, wixii ay qabteen, waxay u baahan yihiin in laga caawino. Taas waa mid. Ta labaad waxaa weeye dardaaran waxaynu fari lahayn haddii xarunta, haddaynu nahay wasaaradda, wixii aynu ku kordhin lahayn, waxaynu kula dardaarmi lahayn oo ah dardargelinta shaqada, wada shaqaynta, xiriirka iyo sidii ay u hagaajin lahaayeen ama ay wax ugu dari lahaayeen shaqooyinka ay ka hayaan gobollada. Runtii wasaaraddu howlo muhiima ayay qaranka u haysaa, ay ugu horeeyaan adeegan ah laysamada gawaarida gaadiidka, oo runtii dhibaatooyin badani ka jirtay berigii hore. Iminkana aan ku faraxsanayn runtii in wax badan laga qabtay, gaar ahaan gobolka Maroodijeex xarunta, oo runtii waxaa dhici jirtay berigii hore laysamada in dadka guryaha loogu geeyo. Marka iminkana hawsh arrintaa si wanaagsan baa wax looga qabtay, waana la adkeeyey, nidaam iyo habraac baa loo sameeyey lagu bixiyo. Qolyaha gobolladana waxaan doonaynaa inaan nidaamka iyo habraaca iyo shuruudaha lagu bixinayo laysamada inaan iyagana aan halkan aan kula sii dardaaranno, u sheegno, tusno sida loo qabanayo iyo shaqooyinka kale ee wasaaraddu adeegyada kale ay u qabato dadweynaha.
Gebagabadii, wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaadiidka iyo agaasimaha guud ee wasaaraddaasi iyo xubno ka mid ah agaasimo waaxidyada wasaaradda gaadiidka ayaa warbixin ka dhegaystay isuduwayaasha gobollada ee wasaaradda gaadiidka horumarinta jidadka, waxaana la isla qaatay in la dardargeliyo shaqada gobollada ee wasaaradda gaadiidka.
Intii ay mas-uuliyiintani yimaadeen wasaaraddan, waa markii koowaad ee lala kulmo, maxay ahayday, iskuduwayaasha. Iskuduwayaashuna waxa weeyaan waa barasaabyada gobollada. Sidaa daraaddeed waa garbahay wasaaradda ku duusho marka la joogo gobollada. Ahmiyad bay u leeyihiin wasaaradda, waxay warbixin ka sameeyaan amba ay shaqo ka qabtaan gobollada. Sidaa daraaddeed markii aanu darisnay ka wasiir ahaan iyo ka wasaarad ahaanba in ahmiyaday u leeyihiin shaqada qaranka, gaar ahaan wasaaradda, ayaa maanta laisugu kin yeedhay, maxay ahayday, shirkan. Shirku waxa weeyaan waa keenni caadiga ahaa. Waxaynu ka wada hadli doonaa shaqooyin badan oo la xidhiidha wasaaradda qaybaheeda kala duwan, qaabkii aynu, maxay ahayday, u dardargelin lahayd, qaabkii aynu iskula jaan qaadi lahayn. Waxay wasaaraddu samaysaa sanadkiiba mar qorshe, qorshahaasoo ah nooc minasahan oo kale ah, halkaynu ka dhaqaaqano iyo halkaynu teganno. Sidaa daraaddeed in adinkuna aad ogaataan ood waxqabadkiina ku darsataan, sanadku markuu dhammaadana maxaa qabsoomay se maxaa qabsoomin aad tidhaahdaan. Sida oo kale wasaaraddu waxay samaysaa service bay bixisaa, hadday tahay liisamo iyo hadday tahay waxyaaba badan oo kala duwan oo buwaagta baabuurta, liisamada, sidii aynu uga shaqayn lahayn si iskumada gobollada bixiya, sidii aynu iskula jaan qaadan lahayn, si aynu ugu fududayn lahayn dadka service aynu u qaban lahayn, si aynu u ilaalin lahayn securitygeena iyo, maxay haydeen, waajibaadka qaran ee inaga xil saaran, sidii aynu iskula jaan qaadi lahayn, si aynu ugu shaqayn lahayn si formaada oo naqaano ka Hargeysa jooga iyo ka meel kasta jooga inaynu isku si mida uga wada shaqayno. Horta inahaas waxa weeyaan iyo dardargelinta shaqada, waxyaabahaas horta maantu, maxay ahayday, ku saabsan yahay shirkeenani.